Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, aad baan inii salaamaynaa ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo page-keenna. Sidoo kaleba wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Dhibcabiyeedka ka soo burqada ama ka soo booda tagoogga, dhuuxa iyo jidhka ragga ayaa waxa ay dawo u yihiin, islamarkaana physiological iyo psychological ba ay u daweeyaan haweenka ama dumarka. Biyaha ragga ama dhibcaha biyaha ragga ah ee kasoo booda jidhka haweenka ee inta badan inoo salgooya ama Ilaahay sabab uga dhigo inay ubad iyo awlaadi ay tafiirmaan ayaa waxay dhinaca kale ay dawo u yihiin, dawadaasoo ah mid dawo jidheed iyo dawo maskaxeed, physiological iyo psychologically ba ay u daweeyaan haweenka. Haddaba dabcan markii la sameeyey scientifical proving ama scientifical analysis wax la yidhaahdo oo saynis yahanada iyo dhakhaatiirtu si toosa ay u baadheen, ayaa saddexdan waxaa la ogaaday inay haweenku ay ku daweeyaan biyaha ragga, ay ku dawoobaan oo ay health benefit iyo faa'iido caafimaad ay ka helaan. Haddaba dabcan saddexdan haddaynu qodobka koowaad kusoo dhowaano, waa lubricate. Waxa ay dufaneeyaan ama ay dabciyaan ama ay nafaqeeyaan kanaalka iyo kacanka marinka dhalmada ee haweeneyda. Waxaa jira goobtaas ama marinka dhalmada ee haweeneyda ayay biyaha raggu ay u leeyihiin faa'iido caafimaad, waxay u leeyihiin waxtar caafimaad. Waxtarkaa caafimaadna wax loo yaqaano lubricating ay ku sameeyaan, way dufniyaan oo areadaas iyo goobtaasi xilliyada qaar waxay gashaa marxalad la yidhaahdo dryness, inay qalasho oo haweeneyda markaa goobtaasi ay xanuunto. Oo sidoo kale waxa hadday qalaylkaa badan ay dhaco, waxaa ku yimaada haweeneyda inay bacteria dabeeciyo oo ase normal flora ugu nool. Waa bacteria waxtari noole oo jidhkeenna aan dhibaatayn, oo gaar ahaan haweenka goobtaa kaga nool ama areadaa ku nool ayaa ka dhimata. Kadib goobtaasi waxay noqotaa goob qalayla. Taasina waxa ay keentaa inay khalkhasho caadadii, inay haweeneyda ay ka khalkhasho, sidoo kale inay markaa ay lumiso oo markaa xilliyada qaar ay weydo ama qaab habaqlaa oo marna ay u imanayso marna ay ka joogayso ayaa la arkaa in lagu arko. Haddaba biyahan ragga ama markaas macdantan soo duulaysa ee kasoo baxaysa tagooga iyo dhuuxa iyo jidhka ragga kasoo baxaysa ayaa waxa ay wataan lubricate, xaydh iyo dufan iyo nutrition weeyaan oo nafaqay siiyaan, waanay dufaneeyaan oo meeshaa way dabciyaan, qalaylkii ayay ka qaadaan, sidoo kale nafaqa ayay ku sameeyaan. Bakteriyadii dabeeciga ahayd ee meeshaa kala dagaalamaysa caabuqa iyo xanuunaduna way ku noolaataa oo waxay ku samaysaa markaas inay ka nafaqaysato oo goobtaasi ay ahaato goob dabacsan oo jilicsan oo nafaqaysan. Qodobka saddexaad ee biyaha raggu haweenka ay u saayidiyaan ama caafimaad ahaan ay waxtar caafimaad u leeyihiin ama markaa faa'iido caafimaad ay ka helaan oo haweenku ay aada ugu fiican yihiin inay biyaha ay helaan ay ku dawoobaan, waa dhinaca psychological oo waa lose stress wax la yidhaahdo. Waxa ay ku sameeyaan inay ka lumiyaan ama markaa ay ka saaraan isku buuqa iyo walbahaarka. Haweeneyda maskax ahaan ayay biyahani u daweynayaan, sida dhakhaatiirta cilmi nafsiga gaar ahaan psychologistsku ay tilmaamayaan markay runtii daraasado fara badan ay iskugu tageen oo weliba dhinacyo badan ay ka eegeen. Waxaabay qaar ka midii ay gaadhsiinayaan sida biyuhu ay u qaboojiyaan ama ay u baktiyaan dhibcaha dabka, inay biyahan ragguna haweeneyda ay uga baktiyaan stresska, isku buuqa iyo walbahaarka inta badan ay la nooshahay ee markaas ku imanaya ayay ka baktiyaan. Haweeneyda isla markiiba waxaa ku curata markay arrintan ay hesho farxad iyo inay nolosha ay sar u qaato. Way isqurxisaa oo muuqaalkeeda ayay ka shaqaynaysaa, way isbedelaysaa oo yididiila iyo tartan nololeed ayaa gala. Waxaa lagu arkaa haweeneydu inay saa'id u firfircoonaato oo markaa ay la soo baxdo nashaad guud oo muuqaal ahaanna ay qurxaysato, maskax ahaanna ay degto oo ay noqoto qof farxad dareemaysa oo mabsuud dareemaysa oo deganaansho dareemaysa oo xasilooni dareemaysa oo nolol macaan dareemaysa oo jawi fiican dareemaysa ayaa lagu arkaa haweeneydu inay ficilkan ay la timaado.
Waa marka ay hesho ama markaa guurka xalaashaahi uu dhaco oo maskax ahaan ayay markaana u daweeyaan. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ee lagu arko haweenkan markaama biyahani ay dawo u yihiin ee ay u faa'iideeyaan waa long period. Long periodka haweenaydu haddii ay la guursado oo biyahan dhuuxa iyo tagooga ragga kasoo burqanaya ay markaa ay hesho, guurkan ay hesho, dabcan waxaynu ka hadlaynaa waa issuegii caafimaadka ahaa, gaar ahaan guurkii xalaasha ahaa ayuunbay ku helaysaa haweenaydu ay hesho in markaa ay hesho waxa loo yaqaano caadadu inay u dheeraato, inay caadagoys noqon weydo, inay markaa muddo badan ay dhali karto oo haweeneyda caadadu aanay ka khalkhalin oo muddo badan ay sii wadan karto, xataa iyadoo kontameeyaha dhaaftay ama daada kontameeyaha. Halka haweenka waaye ay cagsigooda ama ay vice versa isku yihiin ee iyagu ay soo degdegto oo markaa waxa loo yaqaano menopause uu kusoo degdego ayaa la arkaa. Haddaba haweenkan ayaa marka iyagu ay helaan biyahan ragga inay markaa ay u faa'iideeyaan oo muddo badan ay caadadaas ay sii wadanayso oo aanay caadagoys noqonaynin, oo xataa iyadoo markaas weynaatay oo da-deedu muddo dheer ay marayso inay tafiirteedii iyo tarankeedii haddii xagga Ilaahay laga ogolaado inay sii wadan karto ayay adkaynayaan, oo weliba dhakhaatiirtu ay si toosha tooshka inugu qabanayaan. Haddaba saddexdan ayaa haweenka ay ku daweeyaan: inay jir ahaan u daweeyaan oo physiologically ay u daweeyaan, inay lubricate ay ku sameeyaan oo jirkooda ay nafaqeeyaan, gaar ahaan kanaalkaas iyo xubinka aynu tilmaamnay haweenka inay dufaneeyaan biyahaasi oo nafaqeeyaan, islamarkaana ay quudiyaan bakteriyadaas normal floraha ugu nool goobtaas oo ay si fiican u quudiyaan oo haweeneydna energy fiican ay sameeyaan. Sidoo kale haweeneyda farxaddeeda iyo awooddeeda inay ka qayb qaataan ayaa la arkaa, oo ay markaa ay ka lumiyaan walbahaarka iyo waxa loo yaqaano stresska inay haweeneyda ay ka lumiyaan baa la arkaa. Sidoo kale waxaa la arkaa inay caadada ay u siyaadiso oo muddo badan ay haweeneyda sii noolaato. Waxaa kale oo ay runtii la arkaa haweeneyda da-deedu inay curdi sii ahaato oo markaa gabowshaaga iyo qarbowshaagu aanu kusoo degdegin oo haweeneydu ay muuqaalkeedu uu sii daayaraado, inkasta oo ay ku xidhan tahay cuntada ay isticmaalayso iyo deegaanka ay ku nooshahay iyo lifestyleka ay la nooshahay, intaasay ku xidhnaanaysaa dabcan. Haddaba saddexdaas ayay faa'iido badan u yihiin. Maadaama oo arrintani ay tahay arrin caafimaad ahaan haweenka u fiican, waxaynu runtii ku adkaynaynaa bulshadeennu inay fahanto guurka in la fudaydiyo oo dhalinyarta la isku guuriyo. Waxyaabaha aynu ka wacyigelino dhalinyarta waxaa ka mid ah afada foosha xun. Inta badan 99% waxay ku timaadaa guurka dib u dhaca iyo guurkoo ninku aanu awoodin. Markaa dabcan haweenkan aad arkaysaan caafimaad ahaan siday ugu darayaan in hore la iskugu guuriyo, maadaama dadkan Ilaahay uu isku abuuray oo u kala maarmi waayey oo ay isku xidhan yihiin oo ay connected isku yihiin caafimaad ahaan, farxad ahaan iyo nolol ahaan intaba la isku baahan yahay in la isku fudaydiyo. Waalidiinta, aqoon-yahanka, culimaadudiinku arrintaa inay aada uga qayb qaataan ayaynu bulshada aynu coddeed ku gaarsiinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.